لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. نعم، cashirkeena caawa bilowga Suuratu Lmumtaxina ayuu nooga bilaabanaya. Suuratu Lmumtaxina waa suuraddii lixtanaad sidaan xali sheegnay, waxayna ka kooban tahay 13 aayadood. Suuradda waa madaniya. Suuradda sabab nusuul ayay lahayd bilowgeeda. Xali ayaan ka soo hadalnay saxaabigii Xaatib ibnu Abi Baltaca ahaa, saxaabigii weynaa oo muhaajirka ahaa, badriga ahaa oo dagaalkii Badarka soo qayb galay oo xoogaa tala xumo a gashay, oo isagoo kaale muslimiin wax u geysa leh aan lahayn uu warka fakaday, sirta muslimiinta bixiyey, gaalo duulaan lagu ahaana u bixiyey. Arrintiina Rabbi uu kashifay oo laga daba tegay oo la soo qabtay ayaa ahayd arrinta sabab nusuulka u ah. Saxaabiga ayaa lagu canaananayay, annaguna waa nagula toosinayey. Nacam, Suuratu Lmumtaxina. Bismi illaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay. Allah Arraxmaani, naxariis guuda naxariisto, Arraxiimi, mid gaara intuu uga tala galay ku kooban Allaha naxariista ah. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Kadib, yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinnu awliyaa'a gacal ha ka dhiganina, xigaal ha ka dhiganina, tulquuna aad u tabisaan ama u dusisaan ilayhim xaggooda asraara almuslimiin, muslimiinta sirtooda aad u tabisaan, bisababi almawaddati, kalgacayl oo iyaga aad u qabtaan awgeed. Sidaa ha yeelina. Waqad kafaruu, iyaga oo diiday ama beeniyey, bimaa wixii jaa'akum idiin yimid oo min alxaqi diina, yukhrijuuna waxay ka bixiyeen alrasuula iyo wa iyaakum idinkuba magaaladiinnii Makaa idinka saareen. An tu'minuu, ay lian tu'minuu, inaad rumayseen billaah, Allah inaad rumayseen, rabbikum khaaliqiinii idiin abuurtaya inaad rumayseen awgeed ayay idinka saareen magaaladu. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwo ku baxay jihaadan ku jihaadid fii sabiilii diintayda aad ku jihaadaan iyo wabtiqaa'a raadin kuwii u baxay mardaatii raaligelintayda kuwa u baxay haddaad tihiin, falaa tattakhiduuhum awliyaa'a, kuwaasi ha ka weli dhiganina, oo tusiruuna aad u qarisaan ilayhim iyaga aad u qarisaan biakhbaari almuslimiina aad u qarisaan.
Bilmawaddati, kalgacayl aad u qabtaan iyaga awgeed. Wa ana aniguna aclamu aan ogahay bimaa wax kasta oo akhfaytum aad qarisaan iyo wamaa wax kasta oo aclantum aad qeexdaan ama caddaysaanba aan ogahay. Waman ruuxii yafcal sameeyo hu arrinkaa cadowgayga saaxiibka dhigto ka weli yeeshaa asraarta mu'miniintana u qariya oo u dusiya oo minkum idinka idinka mida muslimiin, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa, jidkii saxnaa inuu ka lumay ayaa dhaba. Nacam, aayadahani rabbi, aayaddani Rabbi wuxuu mu'miniintu ka canaananayaa gaalo inay gacal ka dhigtaan. Gaalku daahirka waa lagula dhaqmi karaa, waa lagula dhaqmi karaa wanaag, wixii howlahooda dhex mara waa lagu xiriirin karaya, laakiin halkan laabta inuu wax ku yeeshaay, xididdo ku yeeshaay, maya. Waxaa soo gelaysa laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna jeclaanayo man xaadda Allaha warasuulah, arki maysid. Idan jacaylka waa camalu lqalbi, in laabta laga jeclaaday marna ma furna oo laysuma ogola. Allah wuxuu noo soo hormariyey cadowgu uu nooga digay inuu cadowgiisa yahay fii suurati Albaqara, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Gaaluu col iyo cadow yahay. Cadowga muslimiintu iyo cadowga Allana waa isku mid, waana gaal cadowgaa. Adduunyadan maanta in badanoo magac islaam wadato oo gaalo la saaxiib ahoo muslimnu cadow u yahaa fara batay. Oo annaga maan hore aragnay jihaad oo Norman Schwarzkopf hogaaminayo, abaanduulihii NATO, jihaad ayaana la dhahayaa, muslimiinuu hogaaminayaa, ummad kaloo muslim ayuu ku hogaaminayaa, magacii jihaadna waa la siiyey. Waxaan laga sheekeyn karin waxa maanta dhacayo, waxba darsigayana nagu dhaafine. Allah wuxuuna leeyahay gaalo waa cadowgayga, waa cadowgiinnu haddaad garanaysaane, marna ha ka yeelanina awliyaa, weli ha ka dhiganina, garab ha ka dhiganina, gacal ha ka dhiganina, xigaal iyo xigto iyo sokeeye ha ka dhiganina. Oo marka aad u dusisaan asraarta muslimiinta, mafcuulkii tulquuna ayaa xadfan, tulquuna aad u tebisaan. Maxaa loo tebinayaa gaalada? Asraara almuslimiin, muslimiinta sirtooda aad u dusisaan. Inaan sirtaa loo dusiyey maxaa keenayaa? Bilmawaddati lahum, ba'da sababiyow, bisababi almawadda, kalgacayl aad u haysaan awgeed aad sirta muslimiinta u dusisaan. Aayadda haddaad sabab nusuulka ku xirto, saxaabigan sirta muslimiinta bixiyey oo gaaladii reer Maka duulaanka lagu ahaa u diray, hadduusan alla daba qaban, wuxuu u yeelay waxay ahayd meesha ayaa dadka joogay, awlaad iyo ahaloo ku lahaa, maadaama qolada uu sheegad ku ahaa. Siduu ku yidhi markii isaga la weydiiyey, maa xamalaka calaa daalik, arrintaa maxaa kuga xambaaray? Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay mulsaqun bilqowmi, qolada dhejisaan ku ahay buu yidhi, umaan dhalane isku dhejisaan ku ahay, macnaa sheegad baan ku ahay. Oo intaan kaloo saxaabadaada oo kula jirto muhaajiriinta ah, qaraabadoodii xagga ku hartay, ahalkoodii iyo owlaaddii haray, qaraabo la qabiil ahaa joogta, xataa hadday gaala yihiin qabiilnimo ku difaacayo. Aniga kuwayga qaraabanimo awalba kama dhexaynin, Sheegadnimaan ku joogay, maadaama aan diinna aan ku khilaafay, haddana aan la dagaalamay, intaas amaa ehelkaada lagu badbaadiyaa. Idan muxuu kalgacaylku u hayay waa maxay? Ehelkiisa meesha joogo, sababtuu sirta u bixinayo kuwa inuu badbaadiyo. Waxaa noo imaan doontaa ahal gaala iyo owlaad gaala inayn ku anfaci dooninba. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum alkaafira. Idan waxaa la soo hormariyey jawaabtii shardiga, shardiga gadaaluu ka yimid. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili, war haddaad u baxdeen oo dalkiinnii iyo magaaladiinnii uga baxdeen inaad diinta alla ku dagaalantaan oo rilaha alla gaartaan, haddaad meesha ugu haajirteen, haddaba gaala ha ka dhiganina way awliyaa. Nacam, yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow. Nacam, ereyga looga yeeray ama looga dhawaaqay macaantiisa fiiri, iimaanoo Allah kuu qiray ma wax la heli karaa? Sida awgeed saxaabigii Cabdullaahi ibni Mascuud ahaa waa kii laga wariyey, haddii aad maqashuu yidhi Allah oo dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcaka, wuri dhegtaada wuxuu yidhi u raarici. Waxaa yidhi ama khayr baa lagu farayaa ama shar ayaa laga reebayaa xuma. Markuu iimaan ugu dhawaaqay buu tacliimaadkan siiyey. Saxaabigii sameeyey canaan bay u ahayd, inta kale oo muslimiin ana waxay u ahayd irshaad, hanuunin. Laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum iyo cadowgiinnu waa isku mid, cadowgayga cadowgiinna ah way, awliyaa'a xigaal ha ka dhiganina, gacal iyo garab ha ka yeelanina, oo tulquuna aad u tabisaan, ufunuliya aad u tabisaan ama u dusisaan way ilayhim iyagu asraara almuslimiina aad u dusisaan, bisababi almawaddati baynakum kalgacayl dhexdiina ah awgii aad uga dusisaan sirta muslimiinta. Waqad kafaruu xaalo weye, walxaalu qad kafaruu iyagoo uu ku kufriyey oo diiday oo beeniyey bimaa waxa jaa'akum idin yimid oo min alxaqi qur'aan ah, waxyi oo diinka oo dhan ah idin yimid, iyagoo beeniyey, sidee baad haddana asraartiinna uga dusinaysaa? Beenintooda waxaa ka mid ah yukhrijuuna waxay bixiyeen. Mudaarica ayaan maadi ka dhigay, waayo mudaarica waxaa weeye xikaayatulxaal, xaaladii tagtay oo sida iyadoo taagan looga hadlaayo. Yukhrijuuna waxay bixiyeen, alrasuula rasuulka ayay bixiyeen, iyo wa iyaakum idinkuba oo magaaladii Maka idinka baxiyeen oo idinka saareen, inaad hijrootaan idinku kallifeen. Dembigii laydinka saaray waa maxay? An tu'minuu keliya inaad rumayseen billaahi allaha inaad rumayseen, rabbikum khaaliqiini ah inaad rumayseen awgeed ayay magaaladii idinkii rasuulkaba idinka saareen. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u baxay jihaadan ku dagaalamid fii sabiilii jidkaygii diintayda aad ku dagaalantaan, iyo wabtiqaa'a raadinta mardaatii rilahaygo, haddii aad taa u baxdeen, haddaba falaa tattakhiduuhum awliyaa, kuwa ha ka yeelanina gacal wey, kuwaasoo tusiruuna aad u qarisaan wey, ilayhim xaggooda aad u qarinaysaan asraara almuslimiin, sirtii muslimiinta aad u qarinaysaan, bilmawaddati kalgacayl dhexdiinna ah sababtii. Wa ana ayadoo anugana aclamu aan ogahay bimaa wax kastoo akhfaytum aad qarisaan, oo xaggay waxba idinka qarsoonan karayn, anigoo idiin og garanayo wax alle waxaad qarisaan, baad haddana cadowgaygii ka dhigateen way gacal iyo garab ka dhigateen.
Iyo wamaa wax kasta oo aclantum aada ogeysiiseen ood muujiseenba, aniga oo og haddana. Waman dadkii ama ruuxii yafcalhu sameeyo arrinka kee kaa aan ka reebay cadowgayga garab i gacal ka dhigtaa oo minkum idinka idinka mida muslimiin, faqad waxaa hubaala dalla inuu ka lumay sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa inuu ka lumay. Asabiilu asawiyu sifadii oo mawsuufkeeda laga hormariyey loo soo idaafiyey. Marka jidkii toosnaa oo xaq ahaa inuu ka lumay. In yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. In haddii yadqafuukum ay idinka caal helaan, hadday idinka guulaystaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka idin ahaanayaan acdaa'an, cadow ayay idin noqonayaan. Wayabsutuu waxay u fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooday u soo fidinayaan, wa alsinatahum carabadooday u soo fidinayaan, bisuu'i xumi ayay la soo fidinayaan. Wawadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddii aad kufrin lahaydeen kamaa kafaruu, sida iyaga u kufriyeen. Nacam, xereedadkaas aad gacalka ka dhigateen oo sirtiinna aad u dusinaysaan, hadday iyagu idinka libi lahaayeen, in yadqafuukum hadday idinka libi lahaayeen, waxay idinku fidin lahaayeen gacmahooda dil iyo dabandaabiinba, waxba idinmay hambaysteen. Carabkooda afkoodana way idinku soo taagi lahaayeenoo cay iyo cambaareen waxay karaan ayay idiin geysan lahaayeen. Bal waxaa intaa dheer, waxa aad rumaysan tihiin bayba duulaan ku yihiin oo waxay jecel yihiin inaad kufrisaan oo islaamka ka noqotaan. Marka haddaad u haysatid adoo diintaadii haysto, dantaada iska wato oo aan dan kale wax ka lahayn, wax kale dan ka lahayn, in lagu daynayo haddaad moodaysid, ku calqaado. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ana dhulkaygaan iska joogayaa, cidina kuma duulayo, daris danka ma yeelanayo, meeshaydaan iska joogayaa, diintaydaan ku dhaqmayaa, waan isku xukumayaa, inaad ku badbaadaysa ha u qaadan, ha sugintaa. Nacam, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Inta qur'aanka uu nala hadlaayo day, waxaan isku daynay inaan dusha aadinno oo aan isdhaga tirno, laakiin dhankeed u qaadda waa kaaga hor imaanaya qur'aanka. Nacam, in haddii yadqafuukum qoladan gaalada ah oo sirtiina aad kalgacayl awgii uga dusinaysaan, hadday idinka libaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka idin ahaanayaan, idinkan asraarta u dusinayo, acdaa'an cadow ayay horta idin ahaanayaan. Meeshaad idinka awliyaa saaxiibba ka dhigateen, gacal iyo garab aad moodayseen, acdaa'an ayay idin ahaanayaan. Yaa warka warramaya? Alkhabiir. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiirin. Kow intaa ku ekaan mayaan, cadaawo uurka keliya oy kaa nacayaan ha sugin. Wayabsutuu waxay u soo taagayaan ilaykum xaggiinnu aydiyahum gacmahooda, dil iyo garaacitaan waxay gaaraanba, iyo wa alsinatahum afkooduba caay iyo cambaareen iyo dicaayad intay awoodaan. Wawadduu waxay jecel yihiinba ama jeclaysteen low takfuruuna ay an takfuruuna inaad gaalowdaan Sidii ayaga u gaaloobeen inaad u gaalowdaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Lan tanfacakum, weligood idiin anfaci maayaan, arxaamukum qaraabadiinnu iyo walaa awlaadukum caruurtiinna dhammaantood alkufaar gaalada ah. Sirta muslimiinta sababta loo bixinaya maxay ahayd? Qaraaba gaalo oo maka joogto idiin anfaci maayaan oo wax idiin tari maayaan. Oo waa sidee Rabbiyow? Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ah, yafsilu waa kala saari Rabbi, baynakum idinka iyo wa baynahum iyagu waaba idin kala saaraya. Idinka mu'minuun asxaabulyamiin jidkoodaad qaadaysaan, jannaad halkaa ka gelaysaan. Iyaga gaalada ana asxaabu shimaal jidkoodaa qaadana, halkaas ay naarta ka aroorayaan. Xaggee isugu imaanaysaan? Wallaahu waa goodi, basiirun waa mid arkaa, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan gaala ka weli dhagashaa, ka weli dhigashaa. Nacam, lan tanfacakum arxaamukum, riximkiina qaraabadiina iyo owlaaddiina mar hadday gaalo yihiin idiin anfaci mayaan adduunya aakhira midna. Maalinta qiyaamana waaba laydinkala saaraya oo laydinkala soocaya. Qolaba saf gooni ahay gelayaan, daar gooni ana waa u galbanayaan, wax isu imaanaya ma jiraan. Lan buu Rabbi adeegsaday, weligeed waa weligeed, never. Lan tanfacakum, weligood idinma anfacayaan, arxaamukum qaraabadiinna iyo walaa awlaadukum caruurtiinna alkufaari gaalada ah. Owlaadda muslimka ah waalidkooda waa anfacaan, hadday ka hormaraan oy dhintaanna ajaray ku anfacaan, aakhare gargaar bay u yihiin. Hadday ka dambeeyaanna way u soo duceeyaan, way u sadaqeeyaan, waa anfacayaan. Aakhirada markii la gaarana qaabka darajada laisugu geynayo waa annaga ku soo marnay suuratu Tuur: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waxaa la haleeshinayaa waalidiintii darajo sare heshay ayaa awlaaddii darajo hoose heshay, waalidiin raalligelintooda awgeed loo haleeshinaya, halkaa looga geynaya. Idan awlaadda muslimka sidaa ayay u anfacdaa waalidka. Amaa kuwa gaalada ah adduun iyo aakhara midna idinma anfacayaan. Yowma alqiyaamati maalinka ay tahay, yafsilu mabni lilmacluuma iyo yufsalu labada waa la akhriyey mabni lilmajhuul. Yufsalu waa la kala geyn wey, waa la kala bixinayaa baynakum dhexdiina. Ama yafsilu Allahu, Allah ayaa kala bixini, baynakum idinka mu'miniinta iyo wa baynahum kuwaas gaalada ah, Allah baa kala bixinaya, isu tegi maysaanba. Wallahuna basiirun waa mid arkayo u jeedo addooma bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waa inaad digtoonaataan. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu ila qawla Ibraahiima liabiih ila aakhiri alaaya. Qad waxaa dhaba kaanat inay sugnaatay lakum idinka idinku sugnaatay uswatun ku dayasho xasanatun ahoo wanaagsan ayaa fii Ibraahiima nabi Ibraahiim iyo waaladiina kuwii macahu isaga la jiray iimaanka ku raacay ku dayasho wanaagsan baad leedihiin. Id marka ay qaaluu ku yidhaahdeen liqowmihim Qoomkoodii iyo qoladoodii ku yidhaahdeen gaalada ahayd, innaa annagu bura'aa'u beri ayaan ka nahay minkum idinku yaa qowm, iyo wa min xagga maa tacbuduuna waxaad caabudaan oo min duuni illaahi Allah ka soo horay oo asnaamana beri baan ka nahay. Kafarnaa diidnay, bikum idinka waan idin diidnay. Wabadaa waxaa ka daahiray baynanaa annaga muslimiinta ah iyo wa baynakum idinka mushrikiinta ah dhexdeenna alcadaawatu colaad ayaa ka daahirtay, waalbagdaa'u nacayb ayaa ka daahiray, abadan weligeedba. Ilaa goorma? Xataa inta tu'minuu aad ka rumaysaan billaahi waxdah, waxdaaniyada Allah keliya intaad ka rumaysaan. Ku dayasho inaad uga dayataan arrintaasi ayaa idin sugnaatay, ilaa markii laga reebo qowla Ibraahiima, hadalka Nabi Ibraahim oo soo socday ku dayashadiina kuma jiro. Id markii qaala u yidhi liabiihi, aabbihii markuu ku yidhi, laastakfiranna laka, dhaar waxaa ah Allah inaan dembi dhaaf kaaga baryayo, wamaa amliku laka min Allaahi shay-an, xag Allana waxba kaagama hanan karo aniga, min shay waxba kaagama hananayo. Rabbanaa calayka tawakalnaa. Laba tafsiir waa soo geli kartaa. Midka hore, quuluu dhahayow ummaddiina Nebi Muxamedow, muslimiin waxaad dhahdaan, rabbanaa rabbigeennow, calayka adigoo keliga ayaan tawakalnaa ku tala saarannay, wa ilayka xaggaaga keliya ayaan anabnaa u soo noqonoon u towba keennay, wa ilayka xaggaaga keliya ayaa almasiiru ahaanshahana yahay. Rabbanaa rabbigeennow, laa tajcalnaa ha nooga dhigin fitnatan balo ha nooga dhigin liladiina wixii kafaruu gaaloobay, waqfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf dunuubanaa dembiyadeena noo dhaaf, rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga anta adiga kaliga ayaa ah alcasiizu alla awood badan oo adkaado, alxakiimu xikmad badana. Nacam, maamul wanaagsan. Nacam, mu'miniintani ummata Muxammeday, Nabi Ibraahim iyo intii raacdoo rumaysay ayaad ku dayasho leedihiina ku dayda. Waxaan uga dayanayna waa maxay? Albaraa'atu min alkufri waalkafara, gaal iyo mabda'iisa oo laga beri noqdo. Waxaan uga dayanayno waa hadalkooda ah innaa bura'aa'u minkum. Waxay ku dhahayeen waa maxay? Waa qoladoodii. Aayadda ka horreysay maxaa looga soo hadlay? Qaraabadaada gaalada ah kuma anfacdo, soo mahe? Nabi Ibraahim iyo inta rumaysay qaraabadoodii maxay ku dhaheen? Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, ilaa aad Allah keliya ka rumaysaano asnaam aad ka baxdaan. Nacam, waa waxa la yidhaahdo alwalaa'u waalbaraa'u. Alwalaa'u lilmuslimiina iska leh, waalbaraa'u min alkufaar. Maanta arrintaasi waxaa laga dhigay dembi, xataa meelihii islaamka laga bari jiray muqararaadkii curriculumkii waa laga bixiyey alwalaa'u waalbaraa. Waxaa la yidhi waxaana dadkay diin ku qaybinayaan, oo dadka iyagaaba qaybsan diin ku qaybsan soo maha, ayagaaba gaala iyo muslimiin kale ah soo maha. Waad ogsoontihiin waddamadan hadda waa hormareen la dhahayo oo annagana aanba xorriyad iyo arsaaq doonis u aadno, gaal lama dhihi karo.
Waa dembi. Intaasoo culamo ahaa lagu soo tarxiilay, qaarkood lagu xiray, qaarkood ku dhintay. Waxaad dhihi karaysaa un Muslim, non Muslims, intaa unaad dhihi karaysaa. Laakiin Muslim iyo gaal haddaad tiraahdo, he waa ku jirtaa yaa qoolka qoortaad suratay in laguga sirqiyo unaa ku laaban. Nacam, aan ku noqonno. Qad waxaa dhab ah kaanat inay sugnaatay lakum idinka idin sugnaatay mu'miniin uswatun ku dayasho xasanatun ohoo wanaagsan fii Ibraahiima, ay biibraahiima wey, Nebi Ibraahiim iyo waladiina kuwa macahu la jirkiisa ahaa oo isaga la jiray rumeeyey oo raacay. Id mar bay ahayd rinta looga dayanaya qaaluu ay ku yidhaahdeen, ma aha dad qalaad ama ajnabi ma aha, waxay warka ku dhahayaan fiirso, liqowmihim qoladoodii, waa adeeradoodii, abtiyaashoodii, ilma adeertii wey, ay ku yidhaahdeen innaa anagu haddii aan nahay mu'miniin bura'aa'u beri ayaan ka nahay minkum idinku, waxbana iskuma keen jirayaan. Wa bura'aa'u waxaan beri ka nahay oo kale min xagga maa waxa tacbuduuna aada caabudaan oo min duuni illaahi alla ka soo hareen asnaama. Kafarnaa diidnay oo dafirnay bikum idinku waan idin diidnay. Wabadaa waxaa ka daahiray oon qarsooni ahayn baynanaa annagu iyo wa baynakum idinku dhexdeennu alcadaawatu cadaawad iyo colaad ayaa ka daahirtay oon qarsooni ahayn. Waalbagdaa'u nacayb ayaa haddana ka daahiray oon qarsooni ahayn. Abadan iyo wabadan labadaba waa la akhriyey. Abadan oo hamze ah iyo bedelkeeda oo waaw ah wabadan, waalbagdaa'u wabadan iyo abadan. Anigu hore taasaa nagula soo baray wabadan. Labada qira'a laba qira oo saxa weeye, waana isku macno. Cadaawad iyo colaad ayaa dhexdeenna ka daahirtay abadan weligeed intaad bagaalo tihiin. Xataa cadaawadani shardiga ay ku baaba'ayso waa maxay? Xataa tu'minuu intaad ka rumaysaan billaah allah aad ka rumaysaan waxdahu keligii inuu cibaado mudan yahay ilaad ka rumaysaan. Nacam, ilaa Nabi Ibraahim iyo intay raacday ku daydayeed, ilaa markii laga reebo oodan ku dayanaynin wey. Qowla Ibraahiima hadalka Nabi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi, ballanqaaday ahayd, laastakfiranna laka dhaar wey inaan Allaha dembi dhaaf kaaga baryayo, wamaa amliku anigoon hanan laka adiga aanan kuu hananin min Allaahi xag Allah min shay-in waxba aanan kaaga hanan karayn, haddana waxaa dhaar ah inaan Alla dembi dhaaf kaaga baryayo. Gaal in dembi dhaaf loo baryaayo ma bannaano. Nabi Ibraahim aabbihii inuu dembi dhaaf u baryayo ayuu u ballan qaaday. Nacam, markii dambena wuxuu ogaaday inayna arrintaa bannaaneen. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minh. Gaalkii intuu nool yahay Allah waxaa looga baryi karaa inuu soo hanuuniyo. Ilaahay soo hanuuni, cadaawnimo kasta ha qabo, xumo kale ha qas, xumo kasta ha qabo, intuu nool yahay Allah inuu soo hanuuniyaa looga baryi karaya. Mar hadduu halaagsamo, gaalnimo ku halaagsamo, Alla saamaxaad in looga baryayo ma bannaano. Waayo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Idan gaal waxaaba la sheegay xukunkiisa waa go'an yahay, Allah ku warramay.
Baryadaada meel ma laha. Nacam, markii laga reebo hadalka Nabi Ibraahim oo aabbihii dembi dhaafka ugu bariyey, waxaanaan ahayn ku dayashaad leedihiin. Rabbanaa calayka tawakalnaa, ducadani inaysan warkii Nabi Ibraahim oo weliba tixan oo xiriir yahay waa suuragal, oo isaga sidaan Rabbi u bariyey in maaha warkiisii min shay-in uu ku eg yahay oo tacliin Allah uuna baraya ay tahay, oo markaas quuluu aan u qadirayno oo Rabbina leeyahay quuluu dhahaya rabbanaa rabbigeennow calayka tawakalnaa, adiga keliya ayaan ku tala saarannay. Xasriga calayka jaar majruurka lasoo hormariyey, caamilkiisa laga soo hormariyey, wuxuu faa'iidaynayaa waa maxay? Alxasr. Calayka adiga keliya ayaan tawakalnaa ku tala saarannay, wa ilayka xaggaaga keliya ayaan anabnaa u soo noqonnay, u soo tooba keenan xumaha kaga soo noqonnay. Wa ilayka xaggaaga keliya, laa ilaa gayrika, adiga xaggaaga keliya ayaa almasiiru ahaanshaha ee aayahana uu yahay. Ee rabbanaa rabbigeennow laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan belo ha nooga dhigin liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, bele ha nooga dhigin, imtixaan ha nooga dhigin. Oo laba siyooda imtixaan ku noqon karaan. Mid waxa weeye Rabbiyow ha naga guulsiin oo markay guulaystaan annagana na fidneeyaan iyagana fidnoobaan. Hadday guulaystaan guushoodaas ay ku kadsoomayaanoo waxay isleeyihiin waxaad ku guulaysateen xaqaad ku taagan tihiin, gaalnimadooda ay ku sii fogaanayaan. Muslimkii ka guulaystayna waa belaynayaanoo in badan diintooda ay ku fidnaynayaan, oy ku cadaadinayaan, oy ku cadaabayaan, bal in badan inay bagaalowdo ridowdaa laga yaaba. Idan balaha nooga dhigan weeye kuwa oon fidno u noqonno. Waqfir lanaa dunuubana, dunuubteennana noo dhaaf, ilay dhammaanteen dembi waan leenahay, dunuubteennana noo dhaaf oo nasaamax. Innaka adiga, anta adiga keliga ayaa alcasiizu allaha awoodoo dhan u idishahay, alxakiimu murti oo dhanna ku idishahay. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir waman yatawalla faina allaha huwa alghaniyu alxamiid. Laqad waxaa dhab ah kaana lakum idinku ku sugnaatay fiihim ay bihim iyagu Ibraahiim iyo inta raacday uswatun xasana, tii oba laga xoojinhaya, kudaysho wanaagsan inay idinku sugnaatay ayaa dhab ah. Yay uga sugnaatay? Lakumaad ka beddeshay liman kaana yarju allaha, dadka ahaaday kuwa Allah ka baqaayo, walyowma alaakhira ka baqaayo ama suganaayo rajaynaayo, dadkaa weeye kuwa ay kudayshada u wanaagsanaatay u sugnaatay. Waman yatawalla ruuxii jeedsado kudayashadaasi ka jeedsada, dacwadii rasuulka iyo rumayntiisa ka jeedsaday, fa ina allaha huwa isaga ayaa ah alghaniyu hodmane, alxamiidu mahadsan, oo addoon wax looga baahan yahay ba aanan jirin, isagaa baahana ah. Nacam, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, adinkaa baahanayaale alla u baahan, alla idinma baahna wey. Nacam, haddana mar kale Nabi Ibraahim iyo intii raacday ku dayashaad leedihiinoo ku dayda. Waxaa ku dayanayaa dadka aakhare inay jirto og oo ka baqaayo ama rajaynaayo aakhare inay guulaystaan iyo maalinta aakhiro, oo yarjow sideeda lagu laqbeeyo. Laqad waxaa dhab ah kaana lakum idinkugu sugnaatay fiihim ay bihim iyagu Ibraahiim iyo intii la jirtay uswatun ku dayasho xasanatun ohoo wanaagsan, gaal laga beri noqdo, gaal laga beri noqdo, muslim la xiriiriyo, laga weli dhigto. Liman ayay u sugnaatay dadka Kaana ahaada yarjuu midka rajaynayo Allaha, Allah khayrkiisa rajaynayo, ama yarjuu baqaayo Allah ka baqaayo, walyowma alaakhira ciqaabteeda ka baqaayo. Waman ruuxii yatawalla jeedsada, rumayntii diinta iyo rasuulka ka jeedsadaa, fa ina Allaha huwa isaga alghaniyu, alla hodan ah ka hodman addoommadiisa, alxamiidu ohoo mahadsan. Macnaha qofka asaa isdhibay wey, ruuxii jeedsadaa asaa isdhibay. Shardiga waxay noqonaysaa jawaabtiisa meesha. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu gafuurun raxiim. Casaa mudan Allahu an yajcala inuu yeelo baynakum idinka iyo wa bayna aladiina caadaytum kuwii aad iscadawaysateen oo minhum iyaga ka mid ah mawaddatan kalgacayl inuu dhexdiina dhigo. Wallahu qadiir, alla waa awoodle wax waliba awoodo. Wallahu gafuurun, alla dhaafitaan badan way, raxiimun naxariis badana. Iyadadiilaa lagu bidhaamiyey aayadda. Nacam, alla wuxuu mudan yahay, wuxuu u dhow yahay kuwaan gaalnimada aad isku nacdeen, isku cadaawaysateen, caduwii wa caduwakum rabbi hore u soo yiri, waxaa suurowda Allah inuu kalgacayl dhexdiinna dhigo oo ah inay soo muslimaan. Maxaad isku nacdeen? Diinaad isku nacdeene, gaalnimaad ku nacdeene, gaalnimaad ku cadaawaysateene. Waxaa laga yaabaa rabbi inay diintan soo geliyo ood isku jeclaataan. Waa suuragal, waa rajogelin. Nacam, la tusinayo in badan oo kuwa maalinta gaalada ah ay soo muslimi doonaan. Casaa mudan weeye Allahu an yajcala in uu yeelo baynakum idinka muslimiin iyo wa bayna inta u dhexayso aladiina kuwa caadaytum aada colaadiseen oo minhum mushrikiinta ka mid ah mawaddatan inuu yeelo kalgacayl, isjeclaan inuu idin dhex dhigo. Wallaahuna qadiirun mid awooda weyn inuu soo hanuuniyo, soo muslimaan oo aad islaam isku jeclaataan, alla waa awoodaa, culayskuma ah. Wallaahu gafuurun, alla dhaafitaan badan wey dunuubta addoommadiisa, raxiimun naxariis badan. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum ila aakhiri ilaaya. Laa yanhaakum, Allah idinka reebi maayo, can xagga aladiina lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi ddiini diinka aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum daarihiinna, allaha idinka reebi maayo an tabaruuhum inaad u samafashaan oo watuqsituu aad u cadaalad samaysaan ilayhim iyagu. Ina Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa garta sooro, cadaaladda sameeyo rabbi jecel yahay. Inamaa in kale ma ahin yanhaakum rabbi wuxuu idinka reebayaa Allah can xagga aladiina kuwa qaataluukum idinkula dagaalamay fi ddiini diinka idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum idinka soo saaray min diyaarikum guryihiinni, wadaaharuu ku caawiyey calaa ikhraajikum bixintiinnu, an tawallowhum inaad ka wali dhigataan, inaad gacal ka dhigataanuu rabbi idin diidan yahay. Waman dadkii yatawallahum kuwaa ka wali yeesho Kuwaas gacal iyo garab iyo sokeeya ka dhigtaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah addaalimuun, iyaga unaa daalimiin ah. Nacam, gaaladu waxay u kala baxaan gaal saalim ah iyo gaal xarbi ah. Gaal muslimiinta dagaal ku hayo imid gaalnimadiisa mooye muslimiinta nabadla ah oonan dagaal ku hayn. Idan midkan musaalimka ah waxba u doonanina, diintaa loo bandhigayaa, hadduu diido laa ikraha fi ddiin, laakiin xukunka islaamka waa inuu oggolaadaa. Haddii oggolaado waa intii laga doonayeyba. Haddiise isku dayo inuu dacwadaa hor joogsado, markaa way marka jihaad uu imaanayo. Maayna gaalaa tahay keliya laguma qaado. Labadan aayadood Rabbi wuxuu leeyahay qolo inaad xiriirisaan ladiin ogol yahay oo gaalo ah, iyo qolo gaalo oo aan xiriirintooda aan ladiin ogoleen muslimiin. Aayadda hora Allaha idinkama reebayo, idinma diidana xiriirinta kuwa aan diinka idinkula dagaalamin oo aan idiin soo barakicin oo aan dhibaatayntiina wax ku lahayn, inaad wanaag u samaysaan Rabbi idin diidi maayo, cadaalad kula dhaqantaan Rabbi idin diidi maayo. Waayo Rabbi wuxuu jecel yahayba cadaaladda, kuwa ku dhaqmo wax ku maamuluu Rabbi jecel yahay. Wuxuuse idin diidan yahay kuwa diin daraaddeed idinkula dagaalamay, daarihiinii xaqdarre idinkaga soo saaray, taa iisu kaashaday inaad u samafashaan buu Rabbi idin diidan yahay. Ku noqono laa yanhaakum idinka reebi maayo Allaahu can xagga samafalka way aladiina kuwa lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fi ddiini, diinka daraaddii aan idinla dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum guryihiinnii, idinka reebi maayo an tabaruuhum inaad u samafashaan ood wanaag u samaysaan idinma diidayo, oo wa tuqsituu ilayhim aad u cadaalad samaysaan. Waayo ina Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeyo ku dhaqmo buu Rabbi jecel yahay. Inamaa in kale ma ahin yanhaakum keliya wuxuu Allahu idinka reebayaa can xagga aladiina kuwa qaataluukum fi ddiini diinka idinkula dagaalameen u samafalitaankoodu idinka reebaya, wa akhrajuukum idinka soo saareen min diyaarikum guryihiinni, wadaaharuu ku caawiyeen kaalmo ka geysteen calaa ikhraajikum soo saaritaankiinni, an tawallowhum inaad ka wali dhigataan oo aad gacal ka dhigataan oo aad garab ka dhigataan xiriir ka dhigataan buu Rabbi diidaya idinka reebaya. Waman dadka yatawallowhum ka wali dhigto xiriir sokeeye la samaystaa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga kaligooda ah addaalimuuna gardaranayaal. Alle ciqaab ayay ka mudnaanayeen markaa. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها هوي Aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa haddii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu haween muslimaat oo alla rumeeyeen hadday idin yimaadaan, idin soo baxsadaan, muhaajiraatin xaala yihiin kuwii soo hijrooday diintooda la soo baxsaday, famtaxinuuhunna imtixaana jirraba. Allaahu ayaa aclamu oge biiimaanihinna rumayntooda. Fa in haddii calimtumuuhunna aada ogaataan, had u malaysaan way mu'minaatin inay yihiin kuwa alla rumeeyey, falaa tarjicuuhunna ha u celinina haweenka ila alkufaari gaala xaggooda u celinina. Maxaa yeele laa hunna ma ahin haweenkaas ay xillun xalaal lahum uma aha gaalaha oo gaalada uma bannaana, walaa mana ahin, walaa ma ahin hum gaaladuna yaxilluuna kuway u bannaan yihiin lahunna iyagu haweenka. Wa aatuuhum siiya gaalada maa wixii anfaquu ay bixiyeen oo haweenaydaa ku bixiyeen. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaan an tankixuuhunna inaad guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan ujuurahunna maharkooda. Shuruud buu leeyahay. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami alkawaafiri naaga gaala ah xeragooda ha haysanina. Was'aluu weydiista maa waxaad anfaqtum ku bixiseen oo hanti ah. Walyas'aluu ha weydiisteenu gaaladuna maa wixii anfaquu ay ku bixiyeen oo hanti ah. Daalikum kaa ayaa xukmullaahi xukunkii Allah yaxkumu rabbi uu ku xukumayo baynakum dhexdiinna. Wallaahu caliimun alla ogaal badan way addoommadiisa xaaladooda, xakiimun murti badanoo maamul wanaagsan. Wa in haddii faatakum ay idinka tagaan shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiinna ka mid ah ila alkufaari gaalada xaggooda ay idinka tagaan oo facaaqabtum gaaladii aad weerartaan oo aad gebagabaysaan, fa aatuu siiya aladiina raggii dahabat aswaajuhum naagahooda ay baxsadeen mithla wax lamid ah ka siiya maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu allaha alla ka baqa mar waliba, aladii allaha antum idinku mu'minuuna aad tihiin kuwa rumaysan bihi isaga. Nacam, aayaddani waa tan suuraddu ku magacaaban tahay lafdiga ah famtaxinuuhunna, suuratu lmumtaxina. Magaca kalena inaa bura'aa'u halkaas ayuu ka baxay suuratu lbaraa. Waxaa jirtay sanadkii sideedahana hadda joognaa Maka lagu duuli rabo, la qabsan rabo. Sanadkii lixaad oo kaa ka horreeyey waxaa dhacay heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaasi waxaa ku jiray qodob dhahayo ruuxii muslimiinta ka baxsado oo Quraysh u baxsado walow muslimba ha noqdee inaan la soo celin. Ruuxii Quraysh ka soo baxsado oo muslimiin u soo baxsado walow muslimba ha noqdee in la celiyo. Qodob noocaas ayaa ku jiray. Markii muddadan la joogay ayay haweenay soo baxsatay Ummu Kalthuum la yidhaahdo oo ina Cuqba Abi Mucayd ah ayaa Maka ka baxsatay oo Madiina tagtay. Muslimiinta ay u baxsatay. Laba ninoo walaalaheed ah ayaa ka daba tegey oo rasuulka iyo saxaabadiisa ka dalbay inay u celiyaan. Lagama yeelin. Waa xukunkaas marka hore la hadlaayo laga hadlayay ereyga la adeegsaday waxaa la yidhahdaa rag buu ahaa. Nin hadduu muslimiin ka baxsado Quraysh inaynan soo celinaynin.
Nin hadduu Quraysh ka baxsado, ha muslimiin inay soo celinayaan. Nin markii la yidhaahdo maxaa meesha ka baxay? Haween meeshu ay ka baxeen soo maha. Nimankan ka daba yimid walaashoodoo baxsada soo muslimtay waxay ku xisaabtamayeen qodobkaas. Qodobkii waxaa la yidhi waa idinkaan fahmin meesha raggaan ka hadalnay mooye haween hadalkaba kuma jirin. Laakiin riwaayadaha taariikhda riwaayad dhehaysaa jirta axad qof haddii la yidhaha rag iyo haween waa soo gelayaan. Riwaayadda axad hadday ay saxnaato qodobkii isaga ahaa in dadka ay muslimiin soo celiyaan ahayd Allah nasakhay, xukunkaa buriyey. Haddayn riwaayaddaas sax ahaynna qodobkaas mar horeba rag unbuu qabanaya mooye haween ma qabanayn. Idan haddii haweenka noocaasa soo baxsadaan oy muslimiin u yimaadaan siday kula dhaqmi lahaayeen oo rabbina baray. Haweenayda basaas way noqon karaysaa, maahe naag caraw hanin diid ahoo iska soo baxsata way noqon karaysaa, maahe naag un wiil dhalaala muslimiin iska jeclaatay oo timid way noqon karaysaa. Idan qaabkiin kula dhaqmi lahayn oo rabbi intuu ku sheegay wuxuu yidhi intiinaan Allah rumaysayo hadday idin yimaadaan haween alla rumeeyeen oo soo hijrooday famtaxinuuhunna imtixaana. Waxaa lagu imtixaanaya oo lagu dhaarinayaa in aynan nin ka soo carar u imaanin, nin kale jeclaantii u imaanin, dal jacayl u imaanin, Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda keliya ay u timid. Intaasaa lagu dhaarinaya. Imtixaanka waa inta imtixaana marka ugu horreysaay. Kow, xaqiiqda jirtaaye aadana waa qarsan karaa, Allah keliya og. Allahu aclamu biiimaanihinna, rumaynta ay sheeganayaan inay run tahay Allah yaqaane, idinkase waajibkiinnu waa maxay? Imtixaanka qaada. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, imtixaankiinnii hadday idinla noqdaan inay rumeyntooda run ku sheegayaan, xaqiiqada Allah ogaan kara, laakiin haddaad u malaysaan inay iimaan rumeyntooda run tahay, markaa falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaal ha u celinina. Maxaadan ugu celinaynin? Haweenka ayaga ah gaalo uma bannaana inay reer u noqdaan. Laa xillun lahunna, haweenkaas uma bannaana inay gaal reer u noqotahay, uma bannaana. Naam, gaaladaasna inay haween muslimad ah ay reer u ahaato ay haystaan uma bannaana. Idan see la yeelayaa? Nin bay ka soo tagtay, ninkii kharash baa ka galay, reerna ma haysto, sida Soomaalida dhahayeen xilo iyo xandha midna ma haye, see la yeelaya? Wa aatuuhum maa anfaquu, gaalada siiya muslimiin waxay qoftaas haweenayda kharash ku bixiyeen gaalada u celiya gaalada. Wa aatuu siiyahum gaalada maa hantidii anfaquu ay haweenaydan ku bixiyeen siiya oo u celiya. Naam, markaa kadib inaad guursataan dembi ma ahan, dembi idinkuma aha inaad guursataan haddii aad meherkooda siinaysaan. Kharashkaadii baan gaalkii u celiyey, kaasaan meherkaaga dhigaya, maya. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad meherkooda siisaan. Qoftan laba unay mid tahay, qof reer aheed oo nin lahayd oy wada dhaqmayeen inay tahay, iyo qof aanba la taaban inay tahay. Midii aanan nin lahayn xataa haddii waa lagu xidhay la yidhaahdo oonaan wada dhaqminoon u tegin, horaa laga guursanaya. Tii laakiin reer lahayd reerkeeda ku dhaqmaysay laasim inay ciddad gasho oy ciddadaa ka baxdo. Markaa ka bacdi guurkii shariicada ahaa, weliga lahaa, maragta lahaa, meher cusub ahaa, markaasaa la gelaya.
Nacam, inaad guursataan marka dembi idinkuma aha haddaad meherkooda siinaysaan. Nacam, walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Intii muddadan ka horreysay saxaabadan Maka joogtay in badanoo ayaga ah naago gaalo ahay ku lahaayeen Maka oo ay ka soo tageen. Haddaa la jaray xiriirkii oo lee naag gaal ah xeraggeeda ha haysanina. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, naaga gaala ah xeragooda ha haysanina muslimiin, ka taga way fura. Haddii aad ka tagtaan ragaa qaadanaya. Was'aluu maa anfaqtum, waxaad ku bixiseen dalbada. Haweenkaasi wixii kharash aad ku bixiseen gaalada ka dalbana ha idin siiyeene. Walyas'aluu maa anfaquu, ayagana tii ka soo baxsatay wixii kharash ahoy ku bixiyeen ha idin weydiisteen oo siiya. Kaasaa xukunka Allah. Intaasaa looga baxay aayaddaas. Aayadda kale, wain faatakum shayun min aswaajikum. Qof haweenkiinnii ka mid a hadday baxsato gaalo idinka aado oo idinka baxsato, xukunka wuxuu ahaa inay kharashkii aad ku bixiseen soo celiyaan. Ayagoon kharashkii soo celin, naagtiina baxsato ayaga ku jirto, aad weerarteen. Waad weerarteene bahal gabagaba ahaad ka dhigteen. Ninkii ay haweenayda ka baxsatay oo kharashka ka maqnaa gabagabahan ka siiyow, xaqiisii intee laga doonay, haniimadana laga dhex siinaya intaan la qaybsanin. Faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, wixii ay haweenaydaas baxsatay ay ku bixiyeen wax la mid ah ka siiya haniimadan. Nacam, yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa jaa'akum haddii idin yimaadaan almu'minaatu, haween mu'minaat alla rumeeyeen hadday idin yimaadaan muslimaada, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwii soo hijrooday oo diintooda la soo haajiray, famtaxinuuhunna imtixaana, imtixaan ka qaada. Allaahu ayaa aclamu og biiimaanihinna, rumayntooda dhabteeda Allah keliya ayaa oge. Fain calimtumuuha haddaad ogaataan way hunna haweenkaas mu'minaatin inay yihiin, muslimnimada inay ka run tahay haddaad ogaataan, falaa tarjicuuhunna ha celinina ila alkufaari, gaaladii makaad ha u celinina. Maxaa dhahay? Laa hunna ma ahayn haweenkaas xillun xalaal uma ahin lahum, gaaladaasi xalaal uma aha in loo celiyo ay haystaan. Walaa ma ahayn hum gaalado laftooda ragga ah yaxilluuna kuway u xalaal yihiin oo u bannaan yihiin lahunna haweenkaasi inay haystaan oo reer u noqdaan, iyagana uma bannaana. Wa aatuu siiya hum gaalada oy haweenka muslimaadka ee ka soo tageen ee ka soo hijroodeen siiya maa wixii anfaquu ay bixiyeen oo haweenaydaas ku bixiyeen siiya muslimiin, xoolihiinna ka siiya, maamulkaa siinaya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahin an tankixuuhunna inaad guursataan haweenka idaa haddii aataytumuuhunna aad siinaysaan ujuurahunna maharkooda. Walaa tumsikuu ha haysanina oo ha ku dhaganaanina bicisami xergaha alkawaafiri naagaha gaalada ah. Naagaha gaalada ah haweenkiina halkaad kaga soo tagteen oo gaalada ahaa xergahooda ha haysanina oo sii daaya oo ka taga. Was'aluu weydiista oo gaalada ay dhex joogaan ka weydiista maa hantidii anfaqtum aad bixiseen. Walyas'aluu gaaladu igana ha weydiisteeno oo idinka idinka weydiisteeno maa wixii anfaquu ay bixiyeen, haweenkii ka soo baxsaday ay ku bixiyeen iyagana ha weydiisteeno. Daalikum kaa oo in haweenay mu'minaad aan loo celinin gaalo wixii ka galeen la siiya ah ayaa xukmullaahi xukunkii alla xukumay ah.
Kaasoo yaxkumu Rabbi uu ku xukumay baynakum dhexdiin. Wallahu caliimun, alla ogaal badan way, biaxwaali cibaadihi, xakiimun murti badan oo maamul wanaagsan. Wa in haddii faatakum ay idinka tagaan shay-un wax oo min aswaajikum haweenkiina ka mid ah ila alkufaari gaala xaggeeda ay idinkaga tagaan oo u baxsadaan, oo facaaqabtum aad weerartaan way gaaladii oo aad gebagabaysaan, fa aatuu ka siiya aladiina kuwii dahabat ay tageen oy fakadeen aswaajuhum xaasaskooda kuway fakadeen oo aan weli wax looga soo celininna ka siiya mithla wax la mid ah maa intii anfaquu ay bixiyeen oo haweenkaa ku bixiyeen oo kale. Wattaquu ka baqa Allah, war alla ka baqa, amaradiisa qaata oo fuliya, alladii allaha antum idinku aad tihiin mu'minuuna bihi kuwii isaga rumaysan. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniin walaa yaqtulna awlaadahunna ila aakhiri alaaya. Yaa ayuha huwa annabiyu idaa jaa'aka hadday ku yimaadaan almu'minaatu haweenka allaha rumeeyeen yubaayicnaka iyagoo kugula ballamayo ama kugu dhaaranayo calaa an laa yushrikna inayn la wadaajinin billaahi shay-an waxna, walaa yasriqna aynan xadayn, walaa yazniina aynan dhillaysanayn, walaa yaqtulna aynan dilaynin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina aynan laga imaanaynin bibuhtaanin been abuur ama faryo yaftariinahu ay ka been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna afartooda waaxood dhexdooda aynan kala imaanayn, walaa yacsiinaka aynan kugu diidaynin fii macruufin sama aad fartay intaa iyagoo rabo kugula ballamayo ama kuga dhaaranayo hadday ku yimaadaan fabaayichunna la ballan, wastakfir lahunna allaha allana dembi dhaaf uga bari, in allaha ghafuurun alla dhaafis badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kastoo soo muslimaya ballan uu ka qaadi jiray. Nacam, inuu allah ateecayo amarkiisa qaadanayo kula ballamayey, ragga gacantuu qabanayo kala ballamayey, haweenkana shuruudan shantoo inta lagu sheegay buu afka ugala ballamayey. Weligii gacantiisa gacan haweeney ajnabi ama taaban. Waxaan annaga aan kula durdurinaynaa diinteenna kuma jirto, ooda jabsiga aan samaynay ka mid tahay. Marka waxaa la yidhi hadday ku yimaadaan haweenka mu'minaadka ah alla rumeeyeen iyagoo kula ballami rabo ama kuu dhaaran rabo, shantan walxood kugula ballamayo ballankaaga qaadayo ama kugu dhaaranayo. Midda koowaad waxa weeye towxiid, allah inayn waxba la caabudin. Midda labaad inaynan tuuganimo samaynin oo wax xadin. Saddexaad inaynan xumo zana samaynin. Afraad carruurtooda inayn dilin sidii jaahiliyada ay yeeli jireen. Dilka ilmaha ama ha dhasheeno ama uurka ha ku jireeno waa isku wada dil, dilkaa kala dembi badnaado. Marna shariicada islaamka lama ogola inay ifka joogaan inay uurka ku jiraanba waa isku mid. Shanaad waxa weeye walaa ya'tiina bibuhtaan. Afraad maan joognay, inaynan la imaanaynin masabidaad oo ninka ilmo unan dhalin ayan hoosgelinayn. Nacam, ama meelahaas ka soo qaado ama mehe ayada meel kale ka keensanto wax kale ha isu dhiibtee, inuu ninka ubad uusan dhalin aynan hoos gelinaynin. Nacam, walaa yacsiinaka fii macruufin, sama aad fartayna aynan kuga caasinayn kuga diidayn. Intaa hadday kugula ballamayaan ay kuugu yimaadaan fabaayichunna, waxaa la yidhi ballankaa ka qaad oo ballami, ama hadday dhaar tahayna dhaari, allana dembi dhaaf uga bari. Yaa ayuha hoy annabiyu idaa jaa'aka hadday ku yimaadaan almu'minaatu haweenka alla rumeeyey hadday ku yimaadaan yubaayicnaka iyagoo kugula ballamayo ama kugu dhaaranayo calaa an laa yushrikna inayn la wadaajinayn billaahi shay-an waxna aanan la caabudayn, walaa yasriqna aan waxba xadayn, Walaa yazniina, marna aanan zanaysanayn oo aan dhilaysi samaynayn. Walaa yaqtulna, aanan dilayn, awlaadahunna, carruurtooda, sidii jaahiliyadii u dili jireen. Jaahiliyada maantana waa laysaaba, ama if ha joogeeno ama uur ha ku jireene, aynan dilaynin. Walaa ya'tiina, aynan ka keensanaynin, bibuhtaanin, been abuur ama misabadaad, yaftariinahu, ay ka been abuuranayaan, bayna aydiihinna, labada gacmood, labadooda gacmood, iyo wa arjulihinna, labadooda lugood inta u dhexayso, afarteeda waaxood dhexdooda been ay kala timaaday in aynan samaynaynin. Walaa yacsiinaka, aynan kuga caasinaynin, kuga diidayn, fii macruufin amartahu, sama aad fartayna aynan kuga diidayn. Intaas iyagoo oo kugula ballamay ama kuga dhaaranay hadday ku yimaadaan, fabaayichunna, la ballan way ama dhama dhaari, wastakfir, dembi dhaaf u bari way, lahunna iyagu, Allah Allah uga bari, ina Allaha gafuurun raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman غadiba Allahu calayhim qad yaisuu min alaakhirati kama ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tatawallow, ha ka wali dhiganina, gacal ha ka dhiganina, qowman dad غadiba Allahu calayhim, Rabbi uu carooday, qad waxaa dhaba ya'isuu, inay ka quusteen oo ka rajabeeleen, min alaakhirati, aakharay ka rajabeeleen, kamaa ya'isa, siday uga quusteen, alkufaaru, gaalada sida ay uga quustaan, min asxaabi alqubuuri, dadka qabuuraha ku jiraaye dib dambe inay iisu arkaan oo loo soo bixiyaay, siday ugu rajabeeleen bay kuwaana wanaagga aakhare uga rajabeeleen. Nacam, mu'miniinay, qoladan Allah u carooday oo Yahuudda la yidhaahdo marna ha ka wali dhiganina. Kow, xumaha ay dabasheen oy sameeyeen awgii wanaag aakhiro dhan ay ka rajabeeleen. Wax khayr la yidhaahdo oy aakhare ka suganayaan ma laha, wayna ogyihiin. Qad ya'isuu min alaakhira. Jumlada inta dambe laba tafsiiraa soo gelaysa. Kamaa ya'isa alkufaaru, sida ay u quusteen oy uga quusteen way alkufaaru, gaalada nool nool oo adduunka joogtaay, kuwoodii dhintay oo xabaalaha galay la kulmidoodii araggooda dambe siday uga quusteen ayay kuwaana aakhira khayrkeeda iyo wanaaggeeda uga quusteen. Tafsiirka labaad waxaa way kamaa ya'isa, siday u quusteen way alkufaaru, gaalada dhimatay oo min asxaabi alqubuuri ah, kuwa qubuuraha ku jira ah, sida ay khayr uga quusteen. Waayo waxay arkeen abaalkii ay mutaysan lahayn aakhara ay arkeen. Marka siday kuwaasi aakhare uga rajabeeleen ayay Yahuuddana aakhare uga rajabeeshay wey. Labadaa tafsiir in badan ay kala mareen mufasiriintee. Yaa ayuha hooy aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman dad ha ka weli dhiganina oo gacalay garab ha ka dhiganina, qowmkaasoo qadiba Allaahu calayhim, Rabbi uu carooday oo Yahuuda. Qad waxaa dhaba ya'isuu, inay ka quusteen, min khayri alaakhirati, aakhira wanaaggeeda iyo nimcadooda way ka quusteen, kuwaas ka rajabeeleen. Kamaa sida ya'isa ay uga quusteen uga rajabeeleen alkufaaru alaxyaa, gaalada nool nool, min asxaabi alqubuuri, dadka xabaalaha ku jiro dhintay oo kuwooda ah, siday uga quusteen inay dib u arkaan ayay kuwaasna aakhare uga quusteen way inay nimco iyo wanaag gaaraan. Ama gaalada dhimatay sida ay ajar aakhare uga quusteen ay kuwaana uga quusteen. Labada tafsiirood ayaa ku jirta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.